Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Ibraahim Yuusuf Salef, ayaa tababar ku saabsan nidaamka dakhli ururinta waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland u soo xidhay dhallinyaradii ku soo baxday barnaamijka shaqo qaran ee ay qaadatay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Munaasabad kooban oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo dhallinyaradii kala duwaneed ee tababarkaasi qaadanayay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee wasaaraddaasi, waxa ayna ka warameen dhallinyaradani iyo waxyaabihii kala duwanaa ee ay barteen.
Waa kolley waa laidiin keeni doonaa, goobihiina laidinku keeni doonaa sharciga shaqaalaha iyo xeer hoosaadka wasaaradda ay leedahay. Inta waad arki doontaan, waa laidin siinaya, buug ahaan baa laidin keeni doonaa. Waxaan rajaynayaa inaad shaqadiina dad ka soo baxa aada noqotaan. Waaxdan aad joogtaan iminka aad ka tirsantihiin waxaa weeye wax maanta aad dardar cusub gashay, loo wada heelan yahay, wasaaradda madaxdeedu dhan ay la shaqaynayso. Waa waaxda cashuuraha beriga. Runtii waddanka aad bay uga muuqataa hadda, shaqadeeda way ka muuqataa. Har iyo habeen waa la shaqaynayaa, gelin dambaa la shaqaynaya, gelin horaa la shaqaynayaa. Waxba dhallinyaraa tihiin, dhiiggiinna cusub iyo awooddiinna cusub iyo aqoontiinna cusub inaad waaxda uga faa'iidaysaan ayaan idin rajaynaynaa.
Gobollada aad tegaysaan isbeddelka maamulka dakhliga ee waaxdu wado inaad qaadaan. Markaa safiiradii isbeddelka gobolladaati, kelmadda naga qaas waxa safiiradii isbeddelka gobolladaati. Insha Allah haddii la idhaahdo waynu wada joognaa fiilkii imka, insha Allah haddii la xaruntii waynu geyn doonaa oon wixii tababare practicalkiisa foomkii loogu shaqeynay, foomkii isbeddelka wixii kale iyo wixii insha Allah iyo wixii isbeddel ee dakhliga aynu ku maamulayna aanu kusii wada doonaa insha Allah haddii la idhaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Muuse Ibraahim Yuusuf Salef, ayaa dhallinyaradii kala duwaneyd ee tababarkan usoo gebagabeeyey kula dardaarmay inay si daacada u shaqeeyaan qaranka, isaga oo sheegay in ay yimaadeen wasaaradda halbowle u ah qaranka, islamarkaana looga baahan yahay daacad iyo dadaal fara badan.
Waxaad tihiin dadkii ugu horreeyey ee intii Somaliland jirtay, maxaan ku rahdaa, nidaamkaa laydin qaatay ee carbiska shaqada ah ee fiilka laydin geeyey ee tartanteen ee, maxaan ku rahdaa, intii ugu wanaagsaneyd ee ugu maaragtay ugu aqoonta wanaagsaneyd ee ugu howlkarsanayd ee soo baxday. Marka hadda idinku waa ka duwantiin, kolley waxaad tihiin nidaam cusub. Waxaan doonayaa uun wasaaradda maaliyaddu waa mid ka mid a wasaaradaha ugu wasaaradda ugu lafdhabarsan weeyaan qaranka. Cashuuraha beriguna waa mid ka mid a wasaaradda maaliyadda halka ugu sii lafdhabarsan, waayo waa ogtihiin dakhliga iyo bajetka iyo miisaaniyadda iyo waxaa dowladdu ku shaqaynayso waa waxaa intiina halkaa fadhiya soo ururin doontaan. Marka somaydaan maqal naftood horayaasha ciidamada qaranka jiidda hore jooga, idinkuna naftood horayaasha maalkaa tiino. Ilahay markuu Qur-aanka ku sheegay amwaalihim wa anfusihim, markuu mujaahidiinta sheegayso naftii maalka laysma raaciyo, idinkuna dadka maalka wax ka goraysaan, iyaguna naftii bay u hurayaan. Waxa ay ku howlgelayaan ay ku shaqaynayaan runtii waa waxa idinku soo saari doontaan insha Allah. Kolkaa dee waxaa laydinka doonaya runtii inaad ogaataan halkaa qaranka kaga beeganteen inay tahay halkii ugu muhiimsanayd runtii.